Waxaan ka rabnaa processku waa noola fududee. Annagana waxaan balaayo ku dhigni meelaha hoteeliyaan tuurun, hebel aan ridaynaa, aan ku mashquulsanna. War ninka waxa lagu rido waxaa waaye horta kura iyo kibaanrar. Kibaanarkaa noola fasaxay oo iska tuurno qaadan la'ana. Habeen dheed meed wiigaad soo dhaafayni meeshaana meeting ku qabni. Waxaa noola sheegay countiga anaan ka imaaday 74,000 mehed, 74,000 oo ID haysata oon kura goosanaa jirta. Intay jiraan meelahan ay mashquulsan yihiin, Macabda Khayraan ridayo one time aan ka dhigayo ku haayaan. Horta kuraadaan qaadane, kuraada horta markaas Macabda Khayr one time ha laga soo dhiga ama Ruto, laakiin horta kuraadaan qaadana. Anagana meeshaan intaan qaylin hadda ninkan madaxweynaha waxa loo dilihaya, walaalay, one minute si adoo raalli, waxa loo dilihaya waa Soomaaliyaas wax la qabti waa. Wallahi been iima sheegaya, ninkaas markaas in sheekee waddankaba Soomaaliya iska ogshamayaa la dhihaya. Wax aad noo qabanahayana male, waa inta xaqiinunaan siinhaya, maxaa yeele xaqi naga maqnaay aad noo soo ridi, intuunaan qaadan haynaa un. Marka idinka waxaa laydinka rabaa kheyr Allah in siiye, kuwaan hoos waa u tashanaynaa, dhib ma lihin, laakiin middo dadaan is haynaa, dadaan iska dhigna, kura aan goosanna, kibaarnaan qaadanna.
Ninba saaxiibkiis waa ninka la shaqeeya oo madaxweynaha waa nin asagana diinta zaa'id gacanta u siiya. Haddii aad nin diida cunsuri oo diinta ka hor imaad inaad yira, walaalkan Ducaalaba lama shaqayn lahayn. Markan madaxweynaha aad la shaqaynaa, wasiirkeennana waa nin diinteenna iyo annaga garab noo eh. Dad waxaa jira hadda mucaaradnimada iyo waxyaale sheega oo annagana Soomaali ahaan ama dhulkeenna na yidhahdaa jira, dowladdii jirta annaga gacan umaan iska siinaa, uma siina eh, yay danteenna ku jirta ayaan la jirnaa. Ha cabsoonina, dowladda ayaan gacan siina.
Waxyaalaha kale aan rabna inaan ka hadla maxaa waaye? Waa arrinta madaxweynaha. Arrinta madaxweynaha maxaan leenahay waa non negotiable. Macnaheeda maxaa waaye? Maba laga hadli karo. Waxyaala maxaa jira dad iska jira oo mas-uuliyiinta badanaa iska jira ama bulshada ma waxaa la arkaa in wax iska jiro, laakiin dadkaas waa walaalahayna, waan soo dhawaynaynaa. Annaga is a hope for aan u haasana madaxweynaha inuu maaragtay wax uu u qabtay bulshada maaragtay Waqooyi Bari ama Soomaalida ku nool waddanka Kenya, inuu madaxweynaha wax u qabtay is non negotiable. Waxaanan leenahay waan garab taagannahay, waa two term, two term. Waxyaalaha meelaha dhexda ka jirana, whether is a governor or MP, taas maaragtay dhinacaan iskaga dhigno.
Oo annaga laga sheegay doorasho u soconnaa, hortay baa laga hadlay wax la dhaha kuraha la goosto. Waa lin sheegay meesha statisticska Mheshimiwa Maxamed Khayr aad ka sheegay meeshan. Waa very very sad situation that we, the Somali community, have a number of people with ID cards already from 2022 up to now have not registered as voters. It is your civic right to register as a voter. Utapigia nani iwe nyuma, lakini tafadhali kata kura. IDs badan baa ku maqan meeshan. Yes, waa dabagalaya, laakiin kuwa la haysto waa too many. Aan goosano. Haddaan goosano maxaan ku sameynaynaa? We elect leaders oo annagaan u malaynayna in wax noo tarayaan. Meesha hortay baa laga hadlay. Qofkii xasaan ku gala waa in xasaan loo sameeyo, sooma? Mheshimiwa Rais wetu Ruto ni rafiki ya Wasomali, ni rafiki ya Waislamu na ni rafiki ya wafugaji. Taasna been maaha. Safartan tafadhali tujitokeze kwa wingi, tupatie yeye kura aendelee kuongoza.
Aan garab istaagna. Ani culimo mihi, laakiin culimo badan la joogaa. Wax kasta oo diinta u gargaaraya annaga nolosheenna iyo bulshada diinteeda, nolosha adduunka ku kaalmaynaya, in la garab istaago waajib waay. Maslaxada adduunka ayaa ku jirto. Maslaxada waa laba: maslaxa adduunye iyo mid aakhar. Mid mata mase maaha? Labada maslaxada inaan ilaalina waajib ay inagu tahay, soo maaha? Maslaxadeen inaan ilaalina tii adduunka oo dhalinyarteenna, diinteenna, waqafaha ay noo badbaadaan, soo waajib maaha? Dowladdii ina Kenyatta taqriiban 5000 oo ruux ayaa nagala dilay, ayoo loo nasbaynaya inay yihiin qoladii afka duubneed. Mata mase maaha? Hadda aawi yaa la dilay? Hadda waa yaraatay, mata mase maaha? Haddii dowladdiida nooca aan ugu soo noqoto talaxumi annaga aan leenahay, soo ceeb maaha?
Kuraadaan jaranna, nafteenna aan badbaadinna, diinteenna aan badbaadinna, William Ruto ayaan support siina.
Soomaalida waxay dhahdaa gaalka dil oo gartiisa sii, mgala muue haki yake mpe. Ninka la yidhaaho William Samoei Ruto Soomaalida waa u dhintay. Ninkii ku dhintana waxaa muhiim ah inaad adigana u dhimato. Dadaalkiis kuu geystay dadaal la mid ah waa inaad geysataa. Meeshan waa maanta waxaan u malaynaya wax ka maqan ma laha. Eji Ajuuraan waa iskuga imaaday. War Soomaaliyey, ejida kolley horaanaad aad wax u qaadateene, Ajuuraanka hoos jiray, Ajuuraankana William Ruto PS siye, taa kilix fiiriya eh William Ruto 100% uga shuba. Fursadda hal mar ay ku soo martaa, haddaad ka faa'iidan wayda ood ka faa'iidaysan waydana, waxaa kula yaala shalayta. Shalayna waa shay xun. Waxaan idin dhahaa, kaadkan xilli walba ma helayno. Haddaa noola furi iriddaas, walaalayaal, kaadkaan goosano. Ya pili, Soomaalida ma aqaani wax ay fiirin hayso. Waddankan waxaad ku taha, waxaad taha, waxaad uga tahaa inaad kaad iyo kura haysato. Haddaad kaad iyo kura aan qabin, nasiibka waay. Waddankan waddan siyaasa waa. Waddankan naftaada inaad runta u sheegto waay.
Sheegi anis waxay dhegeysta, an wax dhexda ma dhigi. Sanadka hore ayaa taladayda diideen. Rutona markuu Mandera tagay oo uu baryay, Wajeer baryay oo Gaaris baryay, hal eray ayuu ku dhahayay Soomaalida. Madaxdan way fadha, way maqlahayn. Wuxuu yidhi, doorashadii dhaareed waa iga tagteen, laakiin dowladdii waan nii soo riday, idinkay idii taallaa dowladdiinna inaad difaacatiin. War hadalkaa ma dhahay mise ma dhihin? Hadalkaa hadal ka qiimo badan, ka weyn. Odaye waxaan ka siiyey Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris ooyeen egu hadalkaa u yidhi, dowladdii gacantiina idii soo geliyee, wayna ka muuqataa hadday noqoto horumar. Runtaas u sheegno. Haddana kuwa nagala taagan waa kuwo ka sii liitaan. Marka waa inaan kuula qaadano. Anigu waxaan tagay Nakuru, Eldoret, Narok, Kericho. Soomaalida waddankan degan, 1 million oo Soomaali oo waddankan degan ayaa kibaano qabtaa, kuurana qabin. Iska dhaafa kuwa noodisan, kuwaas ku diwaan aruurinaynaa. Doorashadan dambe waa la kala bixi. Marka nimankanaytow, nimankan dhageysa, nimankan maaragtay shanta ah, nimankaas Soomaali waxay tidhahdeen waan baahana, bakti looma cuno. Nimankaas waxba ma haystaan, ninkii aadow wuu ku soo gaajoon. Anaa idiin sheegi, shalay Baniisaan joognay. Banisa sheekhi imaamka yaa wuxuu dhahay masaajidka oo weyn Banisa laga dhisaayo, yaa wuxuu yidhi qabyare ha dhiman. Madaxweynaha wuu istaagay, wuxuu yidhi 10 milyan anaan bixini, anigana kor wii ganaxay. Wuxuu dhahay Aadan Barre, adigaan 2 milyan bixi. Hadda aniga waan arabadan ka bacdi waa 2 milyan raadi. Bashiir ama joog, waa shaahid. Nin kiristaan ah oo waddankan ka soo teliyey oo intuu Ruto lacag madarse iyo masaajid ka bixiye lama hayo. Maxaa loo dhalimayo? Soo qadiyad ma nihin. Marka kuraasta governor iyo senator iyo women rep iyo waxaa ku aan ku tartanno, laakiin sanduuqa madaxweynaha, sidii Duq Sultaan Ogle u dhahay, ani Sultaan Ogle ayaan la qabaa. Waxaan dhegaystay speechkiisi. Ninkii nimankaasayto annaga nagu keeno gobolka annaga gabadhiisa lama guursanayo.